Madal lagu abaalmarinayay madaxda iyo howlwadeenada waaxda canshuuraha ee dowladda Hoose Xamar ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, iyo mas'uuliyiin kala duwan. Agaasimaha waaxda canshuuraha ee dowladda Hoose Xamar, Ayaana Cabdi Maxamuud, ayaa ka warbixisay munaasabadan abaalmarinta ah.
Mudane guddoomiye, maanta waxaan u joognaa abaalmarin sanadeedkii waaxda canshuuraha, shaqaalaha waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Xamar oo sanadkii 2020-ka kusoo shaqeeyey xaalad maxaa lahayay aada u culseed, maadaama uu wadanka uu ka jiray COVID-19. Aan maxaa isheeg ka shaqeyhaynay in canshuurta aan aruurino, dadka caafimaadkoodii iyo baraarujintii maxaa lahayay kala shaqeynaynay. Mudane guddoomiye, maanta waxaan u fadhinaa inaan abaalmarino because of shaqaalaha in la dhiirigeliyo, la horumarsiiyo. Waxay u tahay maamulka gobolka Banaadir astaan u taagan in shaqaalaha la abaalmariyo, la dhaho waa mahadsantihiin shaqadaa qabateen.
Gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay.
Caalamka markii la fiiriyo, qofka mushaarka qaata ee gurigiisa jiifo iyo kan shaqaysanaya ee bixiya canshuurta ama taxiska dhiiba way ku faanaan. Wuxuu leeyahay, anu tax payer aan ahay, waxaan ahay canshuur bixiye. Meeshaan waxaa lagu faanayaa gurigayga aniga reer fulaan aan ahay, qoryo waaweynaa ii yaalla, la iima soo geli karo, mas'uul aan ahay, canshuur ma bixinayo. Way adag tahay marka in gobolkan uu ku guuleysto in canshuurta dadka guryaha lasoo wada dhammaystiro, taas ay sababayso reer Qansax iyo reer Quracan kasoo guurna, laakiin hadda anaa kaa qori badan, mas'uul aan ahay, guriga xildhibaanaa degan, wasiiraa degan, kanaa degan, aageeda lama geli karo, xataa nadaafadda lagama qaban karo, lama xaaqi karo. Waxaan rabaa bulshadaas mas'uuliyiinta ah inaan la hadlo. Waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiintaas inay bixiyaan canshuurta, hortooda in la xaaqay ogolaadaan.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee dowladda Hoose Xamar, Muuse Cali Aybakar, iyo agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa la dardaarmay howlwadeenada maanta la abaalmariyey.
Miis kasta oo talada gobolka Banaadir laga gooyo oo guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, oo guddoomiyaha maaliyadda oo ku xigo, agaasimayaasha oo howlaha oo gaarka u ah howlahan oo kale ay shirarkooda miiskooda waxaa lagu soo qaadaa mawduuciina lagu soo qaadaa oo ah gunooyinka la qaato cilmina kuma salaysna, xirfadna kuma salaysna, qofka shaqada culeyska oo shaqada qofku ahayna kuma salaysna, in dib jaangooyna lagu sameeyo. Qodobka labaadna si gaara gacan gooniya loo lahaado dadka lacagta ka shaqeeya. Intaasaa idin caddaynaya. Haya agaasime, sax mata markhaati nool waa kuwa. Marka ha u qaadanina in laydinka jiifo, laydin ogyahay. Waxaa laga ogyahay miiskaas duruufta amniga ku shaqaysaan, waxaa laga ogyahay miiska talada laga gooyo duruufta dhaqaalo aad ku shaqaysaan, waxaa laga ogyahay miiska talada laga gooyo in qoysaskiina iyo culeysyadiina iyo waxa aad qaadataan ay shuqul iyo shaqo isku lahayn waa laga ogyahay. Marka go'aankeeda sanadka cusub insha Allahu tacaala wax badan iska bedeli doona haddii Ilahi yidhaha insha Allah.
Shaqaalaha ka shaqeeya waaxdan runtii oo aada iyo aad shaqaalaha lafdhabarta u ah marka laga hadlaayo dakhli ururinta ee dowladda hoose, aan aaminsana inay tahay waaxda ugu performancega fiican leh oo ugu sarreysa markay timaado hufnaanta xagga shaqada iyo u diyaarsanaanta howl maalmeedka. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa shaqadaas adagoo aada u haysaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, waxa ay xustay in dhiirigelin intaa ka badan ay mudan yihiin howlwadeenada waaxda canshuuraha.
Waxaan qaadno, meesha aan ku bixino, in nala weydiiyo, annagana aan ka jawaabno. Haddii ay jiraan waxyaalo madmadow ugu jiro shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan caddayno meel walba oo canshuur laga qaado, degmo walba canshuurta laga qaadana iyada ku noqoto, ee dowladda hoose iyo dowladda federaalkaba kab ee ku darto. Haddana aysan canshuurta keliya laga qaada aan waxba lagu qabanine, tii dowladda dhexe laga keeno iyo canshuuraadka kale dowladda hoose meelaha kala qaado ama lacag kabka dowladda hoose u yimaadaba in shacabka dib loogu celinayo. Shacabka Soomaaliyeed haddaanan isku duubnin, aan dalkeena dib u dhiskiisii iyo canshuurtiisii horumarintiisa aan annaga ka shaqaynin, cid ka shaqayn karta ma jiro.
Muwaadin, wadankan adaa iska leh, waxa uu ku horumaraya ama lagu dhisi karana waa lacagta canshuurta aad bixisid. Dal walboo horumaro ee aragtaan wuxuu ku horumaray sidoo canshuurta ay u bixiyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee goobta ku sugneed ayaa abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenada iyo mas'uuliyiinta waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Xamar, kuwaas oo sanadkii lasoo dhaafay lagu abaalmariyey howlihii kala duwanaa oo ay ka qabteen dhinaca canshuuraha iyo sidoo kale dakhliga gobolka Banaadir. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.